بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeena waxbarashada Fogaan Darsi ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeena Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii afraad ama cashir cutubkiisii afraad ee ciwaankeedu ahaa Alislaam yaxuthunaa cala alcamal, darsigiisii lixaad ee ahaa muraajacada. Arday, intaynaan cashirkeena gudagelin, waxaan soo qaadanay cutubkii koobaad, waxaan soo qaadanay cutubkii labaad, waxaan soo qaadanay cutubkii saddexaad, waxaan ku guda jiraa cutubkii afraad, cashirkii ugu dambeeyey. Haddaan xusuusin ku sameynaa cutubkan afraad cashiradiisii, waxaan soo qaadanay cashirkii koobaad oo ahaa alcamal, ee ka hadlayay ninkii faqiirka ahaa ee rasuulkeenna u yimid salawaatullahi wasalaamu calayhi, kadibna wax weydiistay, kadibna uu rasuulku siiyey faaska ee ku yidhi bannaanka aad u xaabo soo guro, kadib markaad gadatana iyo imo. Kadibna ninkii intuu duurka tagay xaabo soo gurtay, lacag fiican ka helay, isagoo aad u mahadinaya uu rasuulka u yimid. Rasuulkuna uu ku yidhi sidan ayaa kaaga fiican adiga oo meel fadhiista sheegtana. Waan soo qaadanay cashirka, waan soo fahanay. Waxaa inoogu xogay, waxaan soo qaadanay cashirkii labaad ee ahaa sharafulmihna ayaan soo qaadanay, heestii ama shicirkii ama geeraarkii wiilkii dhahayay: gelinka hore waxaan ahay arday, gelinka dambena waxaan ahay farsamo yaqaan najaar oo fargeema ka shaqeeya, iyo waxyaalihii uu ku faanayay ayaan soo qaadanay, waan soo fahanay. Waxaa inoogu xogay cashirka saddexaad ee isla cutubka afraad ee ka sheekeynayay, ciwaankiisu ahaa ninkii beeralayda ahaa ee xikmadda badnaa iyo ninkii amiirka ahaa. Waa soo qaadanay inuu ninka amiirka isagoo dalxiisaya la kulmay nin odaya oo beer la jooga, geedana abuuraya. Uu ku yidhi: niyow, nin weyn baa tahay, waa yeel ah, cimrigiisa waqtigiisa dhammaaday, timirtan waxaan ognahay inayna dheeldheer ku bixin, marka aduma waxaad rajaynaysaa inaad timirta cunto oo xilligaa gaadha. Macnaha ninkii beeraleydana uu ku yidhi: kuwii naga horreeyey way beereen, innagaana cunnay, kadibna innagu waxaan rabnaa inaynu beerno, dadka inaga dambeeyana ay cunaan. Sidaas ayuu kaga jawaabay. Waa kii ninkii amiirka ahaa ninkii beeraleyda ahaa ee jawaabta si fiican ugu jawaabay su-aasha abaalmarinta fiican uu siiyey. Cashirkaasna waan soo qaadanay, si fiicanna waan usoo fahanay. Waxaan soo qaadanay cashirkii afraad ee isla cutubka afraad ahaa ee ka sheekeynayay ninkii beeraleyda ahaa iyo daanyeerkii qisadii dhex martay, ee ninkii beer geedka dheer midhaha ku yaalla u baahday ee si usoo gurtay inta waayey fikiray, xeeladda sameeyey, daanyeerka la dagaalamay isagoo raba inuu geedka midho uga soo guro, kadibna midhihii uga soo guray. Waan soo qaadanay isna, waan soo fahanay, waa la soo sharxay, su-aalihiisiina si fiican oo wanaagsan oo qurux badan ayaa looga soo jawaabay arday. Waxaan soo qaadanay isla cutubka dhexdiisa cashirkii shanaad ee ka hadlayay isaguna wiilkii beeraleyda ahaa iyo heestii uu dhahayay: anigu waxaan ahay ninka dhallinyarada aha ee beeraleyda aan ahay, shaqadeyduna waa beeraley. Cashirka halkaa marinayay, gobiga halkaa marayay ayaan soo qaadanay, iyo waxyaalihii uu kusoo gabagabeeyey ee uu yidhi: ma i garanayan dadkeedu, waxaan ahay hodantinimada madaxeeda, dhulkayga iyo faaskayga iyo gacantaydu waa nolosha magaalada. Gobaygaas ayaan soo qaadanay oo cashirkan shanaad ahaa. Si fiican ayaa loo soo sharxay, si fiican baa loo soo fahmay, waa laga soo jawaabay, isagana waan ka soo gudubnay. Waxaan gelaynaa marka ardayay cutubkan cashirkii ugu dambeeyey ee muraajacada ahaa ayaynu gelaynaa. Waa cashirkii lixaad oo muraajaca ah oo cashirkan cutubka ugu dambeeyey. Sidan ayuuna u yaallaa, la socod wanaagsan. Awalan marka midda ugu horeysa, aqra'u waan aqrinayaa aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda. Wantabihu, waxaan ku baraarugsanaanayaa cala atanwiini bianwaaci, noocyada laba shaqalka ku jira cashirkan nooca uu yahay ayaan ku baraarugsanaanayaa. Markaas kow muxuu yahay? Haadaa casalun shihiyun, kani waa malab macaan. Haadaa casalun shihiyun, kani waa malab macaan. Shihiyun laba godaalka ayaa loo dan leeyahay. Sharibtu casalan shahiyan, waxaan cabbay casalan, laba kordhigaasaa la rabaa, malab shahiyan macaan ayaan cabbay ayuu leeyahay. Marartu waxaan maray, bidukaanin baan maray buuhi.
Casalin shahiyin, malab macaan, dukaan malab macaan ayaan soo maray. Dukaan malab macaan, ereygaas jumladaas oo calab malab ka sheekeynaysa, laba godaal iyo laba hoos dhig iyo laba kordhig intaba wuu ku jiraa arday. Laba, haadaa sidiiqun wafiyun, kani waa saaxiib oofin badan oo ballanta oofiyade. Wafiyun wixii lisku ogaa oofiye weeye. Haadaa kani sidiiqun, sadiiqun waa saaxiib, wafiyun wixii isku ogaa oofiye oo oofin badan, oofin badan, wafiyun oofin badan. Laqiitu waxaan la kulmay sadiiqan wafiyan, sadiiqan baan la kulmay saaxiib wafiyan oofin badan. Waxaan la kulmay sadiiqan wafiyan, saaxiib oofin badan ayaan la kulmay. Saafartu waan safray maca sidiiqin wafiyin, saaxiib oofin badan micis ayaan la safray. Macnaha jumladan saaxiib ka sheekeynaysana waxay ku jira wafiyun, wafiyan, wafiyin baa ku jirta. Laba shaqalka saddexdiisa noocba way ku jirtaa. Waan gartay. Lambarka saddexaad u fiirso. Haadaa kani arnabun bariyun, kani waa bakaylaha duurka, kani waa bakaylaha duurka. Haadaa kani arnabun, nabun ba'daas way laba godan tahay, bariyun ya-duna way laba godan tahay. Waxa loo dan leeyahay waa laba shaqalkaas ayaa loo dan leeyahay. Ra'aytu waxaan arkay arnaban bariyan, bakayle, arnaban, naban laba kordhigaasaa loo jeedaa, bakayle bariyan duurjooga ayaan arkay, bakaylaha duurka ayaan arkay. Marartu waxaan soo maray biarnabin bariyin, bakayle duurjooga ayaan soo maray. Marartu waxaan soo maray biarnabin bariyin, bakayle duurka ayaan soo maray. Qaybta labaad u fiirso. Qaybta labaad maxay leedahay? Axfadu waan xifdinayaa, wa aqra'u waxaan aqrinayaa abyaatan baydad min shicri sharafi lmihna ka sheekeynaya, shicirkii ka sheekeynayay sharafta ay shaqadu leedahay ayaan baydad ka aqrinaya kana xifdinaya. Saddex, qaybta saddexaad, aktubu waan qorayaa arbaca jumalin ismiyatin, afar jumlo oo ismiye ah, min tacbiiri, macnaha tacbiirkayga iyo aniga ra'yigayga maskaxdaydan ka qorayaa. 1, 2, 3, 4 baa lagu baneeyey. Sidaas ayaa lagaa rabaa iyadana inaad u soo qorto biidni illaahi albaari. Raabican ama afar, lambarka afraad u fiirso iyadana. Aktubu waan qorayaa fii daftarii, buuggayga ayaa waxaan ku qorayaa bikhadin jamiilin, far qurxan, fi ljumali alaatiya, jumlooyinkan soo socda ayaan ku qorayaa. Kow maxay tahay? Inii anigu sayaadun maahir, ugaarsada xeel dheer ayaan ahay, maahir aqoon ule, macnaha ugaarta si fiican baan u aqaanaa sida loo ugaarsado. Inii anigu sayaadun ugaarsada ayaan ahay, maahirun ku xeel dheer si fiican u yaqaana. Haye, laba, ummii hooyaday mucallimatun, mid barta weeye, hooyada wax barta, mid barta oo mucallimada weeye. Mucallim waa bare macnaha af Soomaaliga ka yidhahdo. Hooyaday waa mucallimad, waa mid wax barta. Saddex, ana anigu udaakiru waxaan ku celcelinayaa duruusii, dersiyaashada waxaan muraajacaysanaya, ku ceshanayaa cashiradeeda kula yoomin, maalin kasta cashiradeeda waan ku ceshadaa, cashirkaan soo qaato iskama dhigaya, waan ku ceshadaa. Afar, aquumu waxaan u istaagayaa biziyaarati bacd alasdiqaa'i, saaxiibaday barhkood salaamid inaan soo salaamo ayaan u istaagayaa axyaanan marmar, mararka qaar waxaan u istaagaa inaan saaxiibaday soo salaamo ayaan u istaagaa, sidaasaana u aadaa. Midka shanaad, alcabu waxaan ciyaarayaa kurata alqadam, kubadda cagta, fii yowmi aljumca, maalinta jumcada waxaan ciyaaraa kubadda cagta ayaan ciyaaraa maalinta jumcaha. Ardayda, cashirkeennii intaas igu ogyahay. Waxaan rajaynayaa in la faa'iidaystay, si fiican looga faa'iidaystay cashiradii aan soo qaadan dhammaantood. Waxaan insha Allahu inoo ballan ah cashirkan cashirka xiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.